Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo xidhay shirweynaha bangiyada iyo arrimaha maaliyadda ah ee Somaliland. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay kulan baroordiiq ah oo loo sameeyey Allaha u naxariista eh marxuum Sangub. Maxkamadda racfaanka ah ee gobolka Nugaal oo dib u bilowday dhegaysiga dacwadda kiiska Caashe Ilyaas. Wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo dhagax dhigay dhismaha waddada wejiga labaad ee bartamaha magaalada Boosaaso. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ayaa ka qayb galay kulan baroordiiq loogu sameynayey marxuum Abwaan Sangub. Wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wasiirka dhallinyarada ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a fanaaniintii hobolada Waaberi ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen kulan loogu duceynayey Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ka mid ah abwaanada uga caansan geyiga Soomaaliya. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise oo ah abwaan Soomaaliyeed ayaa bulshada inteeda badan ay jeclaayeen gabayadiisa iyo hal abuurkiisa. Abwaan Xirsidhuux Maxamed Weheliye, gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa kulankan ay si wadajir usoo qabanqaabiyeen golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta hobolada Waaberi, looguna duceynayay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub.
Kulankan waa kulan aan ku qiimaynayna abwaankeenna weyn ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Waa kulan tacsiyeyna, waa kulan macnihiisu yahay inaan u ducayno dhammaanteen Abwaan Sangub. Waa kulan aan uga codsanayno bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in ay u duceeyaan in Ilaahay ka dhigo ahlu khayr, ahlu khayr wuuba ahaye. Waa kulan aan ku casuumnay muxuu ahaa dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarraysay waddanka intii aan heli karnay oo aan fursad u helnay.
Sidoo kale waxaa goobta baroordiiqa ka hadlay wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, waxayna sheegtay in uu haliyey ahaa Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, ummadda Soomaaliyeedna ugu dhintay dhaxal.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamuud Cabdulaahi Sangub, Jannatul Fardows Allaha geeyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, qabrigiisa nuuran ka damin Allaha u geliyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii jannaha siiyo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo, hanooga daba naxariisto adduunkeenna iyo aakhiradeennaba.
Sidoo kale waxaa warfidiyeenka la hadlay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna sheegay in fanaaniinta hobolada Waaberi ay yihiin haliyey door ka qaatay qarannimada Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale fanaaniinta hobolada Waaberi ka codsaday in fanaaniinta ay ahaadaan kuwo isku duuban.
Waa ku mahadsan yihiin abwaaniinta Soomaaliyeed inay shirkan inoo qabtaan oon ugu ducayno walaalkeen abwaankeennii weynaa Cabdulaahi Ciise Singub, inaan ugu ducayno waan idinkaga mahad celinaya. Intaa waxaa ii dheer, waxaan leeyahay marka hore samin iyo iimaan, samin iyo iimaan Ilaahay kulligeen haynaga siiyo, Soomaaliya oo dhanna ha ka siiyo. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iyo caalamkaba caan ka ahaa.
Ugu dambeyn waa kuwan laba carruura u dhalay abwaanka geeriyooday Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo kale ah Deeqo Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub iyo Sade Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo labadaba warbaahinta la hadlay.
Aniga oo Dhaameel Maxamuud Cabdulaahi Sangub, Allah u naxariista aabbahay geerida ku timid inta Soomaali Maxamed, sabar iyo iimaan saadiq Allah ka siiyo.
Magacaygu waa Absame Maxamed Cabdulaahi. Waxaan maaragtay ugu tacsiinaya Soomaaliya weydel. Waxaa weeye aabbe annaga kaliya muu dhiman, waxaa weeye Soomaaliya weydel buu ka dhintay.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ayaa dib u bilowday dhegeysiga dacwadda kiiska Caaisha Ilyaas. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Maalintii labaad ayay mar kale maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ay dhegaysatay dooda kiiskii Caashe Elyaas ee qareennada saddex nin oo ay maxkamadda darajada koowaad ee Garowe dilku xukuntay iyo warcelinta xeeraalinta Puntland. Kadib saacado doodu socotay, waxaa lasoo xidhay kulanka labaad ee dhegaysiga dhinacyada oo maxkamadda racfaanku ay garwadeen ka hayd, waxaana guddoonka maxkamaddu mar kale shaaciyey in maalinimada Arbacada ee soo socota mar kale laysku soo laaban doono, iyadoo gebagabana la filayo. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha. Waryahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ayaa maanta kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha sida warfaafinta, tamarta iyo biyaha iyo kalluumeysiga. Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo agaasimayaasha guud ku booqday wasaaradaha ayaa kala hadlay waxa ugu qabsoomay halbeegyada ay ku leeyihiin tubaha qaranka ay ballan qaadeen in sanadkan 2019-ka gudihiisa ay ku fulinayaan. Inta uu socday kulamadan oo ay qayb ka ahayeen isla xisaabtanka daaha furan iyo hufnaanta loo jideeyey heer agaasimo guud, ayaa Doctor Axmed waxa uu warbixin ugu dhageystay agaasimayaasha guud, waxauuna kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalada ay ugu jiraan qorshe sanadeedka ay horey u ballan qaadeen. Dhammaan wasiirada xukuumadda ayaa sanadkan bilowgiisa waxa ay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay u gudbiyeen halbeegyo iyo shaqooyin hortabin u leh tubaha qaranka oo ay leeyihiin in sanadkan gudihiisa ay doonayaan in ay ku guuleystaan fulintooda. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan su-aalo lagu weydiinayo waxa uu sameeyey qaar ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadam ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid su'aalo lagu weydiinayey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ay ku weydiinayeen wariyaasha ka howlgala warbaahinada madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Ugu horeen, wasiir Beyle ayaa wariyaasha ugu warbixiyey muddadii 2da sano ee lasoo dhaafay waxyaabaha u hirgalay.
End of December 2017 wuxuu ahaa 142 milyan ayuu ahaa. December 31, 2018 wuxuu ahaa 184. December 31 this year, haddii Ilahay idhaahdo, 200 buu ayuu ku dhowaanaya, ya 200 ayuu ku dhowaanaya. Marka xaqiiqo weeyaan inuu dakhligii kordhay. Waxaa kaloo xaqiiqo ah, qolooyin baa iska bixin kara waxbaa tidhi, qof walba intuu karo ee sharcigu u ogolaado unbaa laga qaadaya. Qofna wax sharciga ka weyn laga qaadi maayo, wax yar weeyaan wax laga qaadaya. Waxaan maalinta dambe idiin sharaxi doonaa.
Wariyaasha ayaa mid mid su'aalo u weydiiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Socdaa warbaahinta SBC. Su-aasha raba inaan ku weydiiyo, mudane wasiir, waxay tahay: waxaa jira ganacsato yaryar oo suuqyada magaalada Muqdisho ku ganacsado, waxaana jira ciidamo mararka qaarkood aan dhar dariiskii dowladda aan wadan oo canshuur ka qaado. Canshuurahaasi la qaado maxaa idinka kala socotaan? Inta badan waxaa dowladda Soomaaliya ee sheegtay in ay lacago badan ay ka heleen dowladaha caalamka, haddana waxaa jira cabasho ay qabaan ciidamada. Arrinkaas see isku waafaqaysaa?
Oo u malaynayo ya ciidamada hadday dhibaata ka jirtana waa tira koobkii oo weli socda un weeyaan. Ciidamada mushaharkooda iyo howlgalladooda Iyo muxuu ahaa inaan fuelkooda ama muxuu ahaa inaan shidaalkooda waa number one priority wey. Eeg, budgetka iyagu priorities buu leeyahay ama ahmiyadaha ugu waaweyn, soo maha? Ahmiyadda ugu horeysa waxa weeye in ciidanka mushaarkiisa la siiyo.
Shaqaalaha rayidka ah waxaa laga qaadaa canshuur gaaraysa percentage 18%.
Ya.
Canshuur percentage 18% ayaa laga qaadaa shaqaalaha rayidka ah.
18?
18, 18.
Ya, 18.
18% ah. Tusaale ahaan, shaqaalaha rayidka hadda Muqdisho ku sugan waxaa laga qaadaa 18%. Puntland oo kale ayagana waxaa laga qaadaa 6%. Marka qof marka 18 laga jaray boqolkiiba, haddana qoyska ku nool yihiin saameyn ku yeelan doontaa iyo ku noolaa. Sidoo kale qorshe ma ku jirtaa in canshuurta ka dhintaan shaqaalaha rayidka ah?
200 cashuur ma leh. Tirada numberkii ma hayee, 600 ilaa 800-na waxaa laga qaadaya wax yar malaa 6%. 18 markaad lacag fara badan qaadata, inta u dambaysaa laga qaadaya, intoo dhan maaha. 5,000 oo kale haddaad qaadato.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Guddiga xaluhelista fatahaadda badda ah ee degmada Caluula ayaa dowladda iyo sidoo kale shacabka ugu baaqay gurmashada dadkii ay saameeyeen fatahaadaasi. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Kadib markii 14-kii bishan Juun ay badda kusoo fatahday qaybo ka mida magaalada Caluula ee xarunta gobolka Gardafuul, ayaa guddigan oo madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu u magacaabay xal u helidda arrintaasi waxay maanta warfidiyeenka la wadaageen xogaha fatahaadda, waxayna sheegeen inay halkaasi u boqooli doonaan maalmaha soo socda, sida uu saxaafadda u akhriyay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Puntland Faarax Maxamuud Cawaash.
Annagoo ah guddiga loo xilsaaray fatahaadda badda Caluula ee gobolka Gardafuul, waxaan ugu horreyntii warbixinno ka dhagaysanay Beeldaaje Ismaaciil, gudoomiyaha gobolka Gardafuul, duqa degmada Caluula iyo waxgarad kale oo ku sugan degmada. Qooriga Caluula oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn Soomaaliya waxaa saameeyey dabaylo degmada ku dhuftay sannadkii 2014-kii. Dabaylahaas oo baabi'iyey baddana ku daray dhirtii xeebta ku taallay. Sannadihii xigay waxaa ka dhashay in dabaysha badda ay ciiddii isku ururiso oo buuro bacaad ah samaysmaan. Buurahaas bacaadka ayaa xiray afkii qooriga badda kaga dari jiray. Waxaa 14-kii bisha Juun magaalada Caluula kusoo fatahay qooriga, kaasoo soo jabsaday marin cusub oo magaalada soo galay, waxaana dhibaatadu saameysay ilaa 150 qoys, kuwaas oo fatahaadda qooriga burbur u geystay guryahoodii iyo meheradahoodii ganacsi. Dadka magaalada deganaa waxay ku shubeen dhagxaan ay iska rogooyin ku keeneen afkii qooriga soo jabsaday ee magaalada soo galay. Arrintanna ma sameyn wax ka hortag weyn ah. Habeennimadii ay soo gelaysay Khamiista, saacaddu markay ahayd 1-dii, waxaa soo dhacay dabeeshii Habso, taasoo keentay in qooriga dhinac kale jabsado oo biyo badeed hor leh soo galaan magaalada. Guddigu markii ay sameeyeen xog ururin iyo la tashiyo kala duwan, waxay soo jeedinayaan in gurmad degdeg ah oo dhinaca badda ah loo sameeyo dadka guryahoodii waxyeelada gaartay ee ka barakacay, lana gaarsiiyo raashin, bustayaal, xasiigyo, daawo, marakaneeco iyo wixii la mid a. In guddiga wasiirada oo madaxweynuhu u xil saaray iyo guddi khubaro marine engineers ah ay gaaraan deegaanka si ay daraasad ugu sameeyaan kana keenaan warbixin farsamo technical oo dhammaystiran. In si degdeg ah loogu diro degmada Caluula qalab looga shaqeeyo furidda afkii hore ee qooriga badda kaga dari jiray. Arrintan oo ilaa 2004-tii soo noqnoqonaysay baan u diyaarinay guddi marine engineers oo khubaro ah, cilmiga baddi iyo injineeriyadda ku takhasusay, oo sababta waxaan keenay iyo wixii laga qaban karo talabixin farsamo, talo farsamo technical ka keena. Taas bayna dowladdu fulin doontaa oo raaci doontaa. Waxa hadda la samaynaya waa taas iyo gurmadka kaloo la geynayo qalabkaanu deegaankii looga shaqaynayana wasaaraddii howlaha guud baa u xil saarnay wasiirkeedii oo diyaarinaya oo samaynaya.
Waxaan rajaynaynaa guul iyo khayr. Dadkaas gobolkaasu waxa weeye gobolka ugu khayraad badan Puntland, waa gobolka baddii iyo beerihii iyo xoolihiiba iska leh. Waa gobol muhiim inoo ah.
Dadka jooga waa dad muhiim inoo ah.
In marka loo sameeyo dejin rasmi ah oo ah meel xoogaa xeebta ka fog oo ay kaga nabadgeli karaan fatahaadda biyaha, iyaduna waxay ka mid tahay qorshayaasha fogfog oo guddigu ka shaqaynayo. Waxaan rabnaa arrintan in xal dhammaystiran runtii laga gaaro, loona wada guntado dowlad iyo shacab iyo dhammaan deeqbixiyaasha caalamka in laga wada qayb galo.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa si wada jir ah waxa ay u dhagax dhigeen waddo laami ah oo halkaasi laga hirgelin doono. Waryahayaga Maxamed Wadiin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa maanta si wada jira uga dhagax dhigay waddo 2 kilomitir xaafadda New Gabiley. Waddadani ayaa isu xidhi doonta qaybo badan oo magaalada ah, fududayn doontana isu socodka magaalada. Duqa degmada Gabiley, mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa halkaasi ka hadlay kuna dheeraaday ahmiyadda ay waddadani u yeelan doonto bulshada gobolka Gabiley.
Waxaannu halkan xaafadda New Gabiley ka dhagax dhiganaa oo si rasmiya loo dhagax dhigayaa waddadii 2da kilomitir ahayd. Waa xaafad intan dambe aad iyo aad u koraysa. Waxaannu qorshaynay si isu socodka magaalada loo fudaydiyo, bilicda magaaladana aanu kor ugu qaadno, isla markaana dadka loo fudaydiyo xarumaha dawligaa gaadhistooda, inaannu halkan ka hirgelinno waddo 2 kilomitir ah oo nooca loo yaqaano roogga ah, waddadaasoo isku xidhi doonta dhammaan magaalada.
Badhasaabka gobolka Gabiley oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa golaha deegaanka ku ammaanay waxqabadka ay ka fulinayaan degmada Gabiley.
Runtii maanta halkan waxaynu ku dhagax dhigaynaa qorshihii waddooyinka ee runtii golaha deegaanka ee maayarku hogaaminayo. Marka runtii golaha deegaanka waxaanu ku dhiirigelinaynaa, annagoo ah maamulka gobolka, inaanu had iyo goor garab istaagno ee waxqabadka runtii ay u qabanayaan 2da kilomitir iyo qorshayaasha kaleba ee qaranka uu u hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in aynu ka midho dhalino si aynu u gaadhno yoolka iyo muhiimadda aynu u leenahay in aynu dhammaystirno adeegyada aynu qarankan u hayno.
Wax kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu halkan maanta ku dhagax dhiganaa waddadii roogga ahayd oo ah waddooyinka casriga ah ee imika Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgalay, inaannu u dhigno xaafadda New Gabiley oo ah xaafadda ugu ballaadhan ee degmada Gabiley. Marka waxa weeyaan waxqabadadii mashaariicaha iyagii howlihii aanu u haynay degmada Gabiley ayuunbaan maantana ay ku jirtaa waxqabadkan iyo mashruucan ballaadhan ee aanu ka hirgelinayna.
Waxaanu dhagax dhiganaa waddadii 13aad ee golaha degaanku hirgeliyo intii golaha degaanku joogay. Waddadanna waxay weeye waa 2 kilomitir oo waddooyinkii hore way ka weyn tahay.
Halkan maanta waxaanu dhagax dhiganaa waddo 2 kilomitir ah. Runtii waa waddo aad u ballaadhan, iskuna xidhi doonta xaafadda New Gabiley si toos ah. Waxaan leenahay markaa shacabweynaha ku dhaqan New Gabiley, waddada marka la dhiso kadib ilaalinteeda iyo ka warhanteeda intaba waxa looga baahanya bulshada ku dhaqan.
Waxqabadkan ay ku kaceen ee gobolka Gabiley waa waxqabad aad iyo aad u fiican. Waxa weeyaan waddooyinka 13 waddo maanta lagu taxtaxaashayo, taasi u dambayso taimka la bilaabayo ayay gobolkan u sameeyeen. Haddaanu nahay ganacsatada iyo dadka bulshada reer Gabiley, aad iyo aad bay yaanu u soo dhaweynaynaa waxqabadka ay gobolkan u qabteen.
Anigoo ku hadlaya afka bulshaweynta gobolkan Gabiley, qoraxdan sacab laguma qarin karo. Halkan iminka aynu joogno waddo 2 kilomitir ah ayaa la dhigayaa. Dad ummad isku xidhan ayaa wax qabsata.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Gudoomiyaha degmada Garbadadar ee gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaankaasi. Waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Gudoomiyaha degmada Garbadadar ee gobolka Awdal, Cabdi Cabdilaahi Kaluula Cabdihindi, ayaa cod dheer ugu baaqay in wax laga qabto ayax fara ba'an ku hayaa beeralayda deegaanadaasi hoos yimaada.
Waxa ugu weyn ee ka jira maanta waxa weeye waa ayax oo soo degay degmada Lughaya dhammaan. Ilaa maanta wuxuu marayaa ilaa meesha la yidhahda Carra Weyne yaa ayuu maanta socdaa ayaxi. Marka wasaaradda beeraha iyo hay-adda FAO ayaa inta badan ka shaqayn jirtay ayax iyo waxyaabahaas. Marka waxaan u sheegaynaa inay dhammaan si degdega u soo gaadhaan ayaxaas, way fara kulul buu ku hayaa beeralayda.
Cabdihindi waa guddoomiyaha degmada Garbadadar ayaa ka dhawaajiyey inaynan wax kab ah ama dhaqaale ka soo gaarin Somaliland.
Tiyay anagu Wax kab ah oon ku leenahay dowladda dhexe ma jirto. Marka cashuurta aanu ka ururno dadka ayaanu waxaanu ugu soo iibinay maanta street lightka, telefoonada, laydadka street lightka. Taasaanu cashuurtii aanu ka ururnay dib ugu soo iibinay oon u gelinay.
Gudoomiyaha degmada Garbadadar ayaa saluug ka muujiyey daadadkii iyo riiqdii dheeraaday ee ay ka tagtay duufaantii Sagar, taasi oo halikaysay deegaanadaasi, kuwaasi oo beesha caalamka Somaliland ilaa iminka aan waxba sidoodii looga qaban.
Duufaantii Sagar way dhacday, laakiin waxaa ka dambeeyey roobab iyo barwaaqo fara badan. Xaggii beeraleyda ayaan dhammaan wax laga qabtay aanay jirin, oo haddii wax la qabtayna ay yar tahay oo sidii loogu talagalay aanay u gaadhin weli dadka.
Waxaase isweydiin mudan halka ay ku dambeeyeen deeqa lacageed oo Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya ay ugu yabaheen dadkii ku tabaaloobay duufaantii Sagar ee sanadkii hore ku dhiftay guud ahaan gobolka Awdal iyo Salal, taasi oo gebi ahaanba galaafatay dad, duuyo, bar iyo beerba, kuwaasi oo ka taagan hunga mudhan adeegyada aasaasiga iyo waxyaabihii noloshoodii ay ku dabari jireen. Masacadda nolosha dhabta ah ee ay ku sugan yihiin deegaanadii duufaanta Sagar, kuwaasi oo ay isweydiinteedu hadda taagan tahay, iyo guud ahaan deeqihii lacageed ee kala duwanaa ee loogu yabaahay sida wax loogu qabtay. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo xidhay shirweynaha bangiyada iyo arrimaha maaliyadda oo magaalada Hargeysa muddo 2 maalmooda ka socday. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmi ah u soo xidhay shirweynaha maaliyadeed ee bangiyada iyo sida oo kale shirkadaha caymiska ah ee magaalada Hargeysa ka furmay maalintii shalay. Munaasabadani ayaa sida oo kale waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire, isagoo sheegay in shirkani uu ka soo baxay qorshe dheer oo la xidhiidha arrimaha maaliyadda, kaasi oo la mahadin doono.
Shalay waxaynu ka hadalnay inta badan baananka, laakiin maanta barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabi doonaa inaynu ka wada hadalno xagga caymiska amba insurance-ka. Waxaa kaloo laga wada hadli doonaa, panel buu leeyahay, waxaa kaloo laga wada hadli doonaa technolojiyadda baananka. Labaduba waa panel discussions bay leeyihiin. Ujeeddaduna waxa weeye marka u dambeysa in uu ka soo baxo shirkeennan shalay iyo maantaba itijaah iyo qorshe dheer waynu doonayna u sameyno qeybtan maaliyadda, si maxaan idhahdaa doorkeeda uga qaybtan maaliyadda doorkeeda uga ciyaarto horumarka dalka. Marka sidaas baan kusoo gebagabeynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantii, kuna soo dhowaada.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu akhriyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirkani.
Oo socday labadii maalmood ee ugu dambeeyey, oo ka bilaabantay 22-kii Juun kuna dhammaatay maanta oo ah 23-kii Juun, waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana si wada jir ah u soo abaabulay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ujeeddada ugu weyn ee shirweynahan loo qabtay wuxuu ahaa in laga wada tashado lana dejiyo qorshayaal Somaliland ka dhigaya xarunta maaliyadeed iyo dhaqaale ee Geeska Africa. Haddaba waxaa shirweynahan qaran ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Kow, in la dardargeliyo wada shaqaynta dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee waddanka, iyadoo si wada jir ah loo beegsanayo qorshayaal qaran oo la xidhiidha horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha Somaliland. In la dejiyo qorshaha horumarinta hay-adaha maaliyadeed ee dalka. In bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee waddanku ay door muhiima ka qaataan kobcinta dhaqaalaha, shaqa abuurka dhallinyarada iyo koritaanka iyo korinta maalgelinta ganacsatada yaryar iyo haweenka. Waxaa la isla qaatay in ay tahay muhiim in kor loo qaado isla markaana wacyigelin dheeraad ah lagu bixiyo kobcinta fahamka bulshada ee adeegyada maaliyadeed. Waxaa shirweynahan laga qiray dadaalka qiimaha badan ee uu wado Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha diyaarinta shuruucda saamaxaya habsimo socodka hay-adaha maaliyadeed ee waddanka.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo agaasimaha guud ee Baanka Somaliland oo geestooda iyana halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay isdul taageen fursadaha maalgashi ee Somaliland ka jira, ka hortagga lacagaha la maydho, baananka iyo tiknolojiyadda Somaliland. Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo shirkani soo xidhay ayaa waxa uu sheegay inay xukuumad ahaan waajib ku tahay inay dabagalaan waxyaabaha ka soo baxay shirweynahani.
Waxaa maanta farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo shirkan taariikhiga ah ee socday muddada 2 maalmood, 22-kii bisha Juun iyo 23-kii bisha, inaan halkan ku soo xidho ama kusoo gebagabayno shirkii ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda maaliyadda iyo bangiga ee laga hadlayey hay-adaha maaliyadeed oo socday muddada 2 cisho insha Allah. Shirkani oo ujeeddadiisu ahayd, sidaa guddoomiyuhu sheegay, sidii Somaliland looga dhigi lahaa xarunta adeegyada maaliyadeed iyo dhaqaale ee Bariga Africa.
Wasiirro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waddo laami ah oo isku xidhaysa isgoyska Cali Kamiin iyo sida oo kale Ifka Xalane. Wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Waa isgoyska Cali Kamiin halka laamigan uu dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ka bilaabanayo, wuxuuna si toosa u tagaa isgoyska Ifka Xalane, waxauna waddadan ee hormartaa garoonka Stadium Muqdisho. Dhagaxdhigga waddadan laamiga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa ku weliyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsi iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waddadan muhiimadda ay leedahay iyo halka ay tagto.
Guud ahaan maamulka degmada iyo shacabka degmada Warta Nabadda waxaa sharaf weyn u ah waddadan maantay uu maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka, wasiiradda dhalinyarada isboortiga ay nagala joogto iyo guud ahaan intii kale ay nagala qayb qaadanaysaba ay dhagax dhigayaan waddadan oo ah waddo taariikhi ah, qiimo badan ugu fadhiso shacabka Soomaaliyeed, aanan ahayn keliya degmada Warta Nabadda ee ah degmooyin fara badan sida degmada Yaaqshiid, degmada Dayniile iyo guud ahaan degmooyin kaleetaba u ah halbowlo weyn. Aad aragtaan wakhtigii burburkii intii uu jiray sidii dayacaad fara badan ee uga muuqatay. Waddadan hormarta stadioga Muqdisho ama Isbartiibo oo ah ka soo bilaabanaysa isgoyska Calikamiin kuna ekaanaysa dhismaheeda hadda isgoyska kaleeta ee Ifka Xalane.
Salaan kadib, runtii waddadan maanta aan taagannahay oo meeshaan laga maanta laga dhagax dhigaayo dhismaheeda waa munaasabad gooni ah oo reer Wardhiigley ay mudan yihiin inay waxa ka mahad celiyaan. Runtii waddadaanu waxay ahaan jirtay waddooyinka magaalada Muqdisho ugu muhiimsan, ugu zaxmadda badanna marka ay isu socodka magaalada marka la yidhaahdo, ayadoo ay u xirantay burburka waddadu ay burbursan tahay iyo duruufo amni oo isbartiibo ciidan degay daraaddeed ay waxa u xirantay. Ayay waxay ahayd waddadaanu xilligeedii hore waddooyinka reer Wardhiigley waddooyinka ugu muhiimsan ay maraan marka laga soo reebo waddada waxa waaye warshadaha laga reebo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu sheegay in waddadan ay halbuulo u tahay, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay horumarka caasimadda.
Waa ujeedaan, Marwo Wasiir, waddadan waa waddo halbowlo u ah caasimadda, waa waddo halbowlo u ah Istaadiyo Muqdisho oo garoonkii muhiimka ahaa. Runtiina juhdigii dheeraad oo u gashay isbartiibadaas in dib loo soo celiyo, dhallinyaradu iyo isboortiga lagu horumariyana, maanta ayay markhaati ka tahay in isbartiibo keliya aan loo dayactirayn, loo dhisaynin, laakiin aan ka fikirayno waddooyinkii iyo caasimadda bilicdeedaba.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiri ayaa waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay waddadan laamiga ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay horumar u tahay caasimadda.
Waxay noo tahay farxad aad u weyn, mudana guddoomiye. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maalmaha dib u dhiska garoonka Istaadiyo Muqdisho uu socdo.
In ay waddadan oo 1 kilomitir iyo bar qiyaastii dayactirkeedana uu qayb ka yahay, oo garoonka keliya uusan ahayn, gudihiisa waxa la qurxinayo, iyadoo gobolka Banaadir horumarada uu ka samaynayo dhinaca waddooyinka, nadaafadda iyo soo noolaynta waxyaabihii dadka Soomaaliyeed rajadooda soo celinayay, inta dalka gudihiisa ku nool iyo inta kale ee dibadaha ka fiirsanaysaba.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka mid ah labada gole ee Puntland ayaa ka qayb galay soo dhoweyn magaalada Garowe loogu sameeyey Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
6da bilood ee ugu dambeysay uu Suldaan Siciid Maxamed Garaase ugu maqnaa dalalka Faransiiska iyo Jarmalka xaalad caafimaad ayaa maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Xubno ka tirsan labada gole, salaadiin, dhalinyaro iyo haween ayaa kusoo dhoweeyey halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland, Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, ayaa ugu horeyn kelmad soo dhoweynaha jeediyey.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maantay halkan ku soo dhoweyno suldaanka oo muddo nagaga maqnaa xaalado caafimaad, dalka dabadiisa ugu maqnaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maantay isagoo caafimaad qaba uu inoo soo celiyey. Suldaan, sharaf weyn bay noo tahay inaan ku soo dhoweyno. Dalka iyadoo aan doorasho ka dhicin baa naga tagto, xaalad caafimaad noo tagtay. Ducadaadii iyo khayr baad halka noogaga tagtay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, doorashooyin baa ka dhacay si nabadgelyo ah, nabad baa lagu sugan yahay, raxmad baa noo da'day iyo khayr, inkastoo jiilaal lasoo maray. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay adiga oo nabad qaba oo in badan dalka dabadiisa ku maqnaa, ugu maqnaa xaalado caafimaad, inaad maantay adigoo caafimaad qaba aan kugu soo dhoweyno garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda Garoowe. Waan ku faraxsannahay.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Qof uu naftiisa keliya tigaajiyey, dadku waynu naqaano, way dhaliilaan, haddana waa la naf jecel yahay oo haddii ciddidaa lagaa qabto hawo kaleba waa ka haraysa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa caafimaad baan ahaa oo meeshii caafimaad baan ka soo helay. Idinkana guushaas aada haysataan Ilaahna waa uga mahad celinaynay, waana la soconnay. Roobka mar baanu anagu baryadayadii intaanu dhaliilay baa niman dhalinyaro ah oo qurbaha jooga waxaan idhi, war idinkaa shaqaysta oo aan siyaasadna ku jirin, wax dowladeed ahayna cunin, xooggiina cunee, kaalaya duceeya.
Intaa kadib suldaanka waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada, waxaana loo sameeyey qada sharaf lagu maamuusayay duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, taliyaha ciidamada booliska Puntland, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal iyo Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ka hadlay xafladda ayaa Alle uga mahad celiyey suldaanka oo caafimaad qaba inuu dalka kusoo laabto.
Alxamdu lilah, anigu mar baan ugu tegey Munshin isagoo jooga oo caafimaadna qaba ee welina qalliima sugaya. Marka Ilaahay waxaa mahadiisa inuu xanuunadii qaliimadii oo dhan lagu wada guulaystay, maantana uu inoo soo nabad noqday. Suldaan, soo dhowow, dalkii oo nabada, dadkii oo nabada.
Waxaan leenahay suldaan, soo dhowow. Ilaah baa noo kaa keenay adigoo nabada iyo annagoo nabada.
Inuu isagoo caafimaada yimi, sharaf saasay ahayd qadada maanta halkan loo sameeyey suldaanka. Waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow waddankii oo dowladii ka dhalatay. Anigoo agaasimaha baa iga tagtay, maanta wasiirka maaliyadda dowladda Puntland baanahay.
Awal waxaan islahaa isimada iyo dhaqankaas iyo xaaladoodu malaha waa zuulayaa, laakiin isagu kolleyba haddeer muuqaalkan iyo macnawiyadan ragga ka jirta waa u hambalyeynayaa, oo idinkana waan idiin hambalyeynayaa. Run ahaantii waay raganimaad muujiseen, gabaad fiican baad.
Imaanshaha Suldaan Siciid Maxamed waxay ku soo aadaysaa iyadoo bilihii ugu dambeeyey uu dalka dibaddiisa safar caafimaad uu ugu maqnaa. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Urur cusub oo warbaahineed oo lagu magacaabo SJS ayaa laga daahfuray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadam ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dahfurayey ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, suxufiyiin iyo ururada bulshada rayidka. Cabdalla Muumin, xogayaha cusub ee ururkan, ayaa munaasabadda ka hadlay, waxa uuna sheegay in ururkan uu xoogga saari doono kor u qaadista aqoonta suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Wuxuu xoogga saaraya marka ugu horeysa xuquuqda shaqaalaha, kasoo bilow dadka tifaftirayaasha ah, dadka kaamirada ka shaqeeya, wariyaasha, farsamo yaqaanada iyo dhammaan xirfadleyda warfaafinta ka shaqeysa noocyadeeda kala duwan, xuquuqdooda xagga shaqada ah, midda hadalka, amniga iyo inay helaan xuquuqaadka dhammaan qof shaqaala uu leeyahay oo ay ku jirto xuquuqda helista caafimaad wanaagsan. Ururku waxa uu sidoo kale xoogga saaraya ama ujeedooyinkiisa ka mid ah uuna rabaa inuu kaga duwanaado ururada, su-aasha ugu badan ee maalmahan oo dhan ee dadka ay weydiinayeen ah: maxaad cusub oo aad keenaysaan oo aad rabtaan inaad kusoo biirisaan ururadii hore u jiray? 3 sano haddii Ilaahay yidhaahdo gudahood waxaan hirgelin doonaa xubin kasta oo member ah oo ururka SJS ka tirsan in haddii goobtii uu ka shaqaynayay shaqo la'aan ay ku dhacdo ama shaqada laga ceyriyo, in hal sano inta uu shaqo ka helayo aan siin doono mushaar u dhigma kii uu qaadan jiray. Waxaa ujeeddadeenna ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, in halka sane ugu horeeya shaqadeenna aan hirgelino xarun buuxda oo tababar lagu siiyo dadka xirfadda saxaafadda ka shaqeeya ee aan helin fursadaha xagga waxbarashada ama tababarada. Haddii Ilaahay yidhahdo, xaruntaas hadafka koowaad wuxuu yahay in lagu hirgeliyo 10 kombyuutar oo markiiba ay wadageli karto min laba qof.
Agaasimaha shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan sanatarada aqalka sare ayaa ka hadlay daahfurka ururkan.
Shaqaalaha saxaafadda ka shaqeeya aanay inta badan helin xuquuqahooda, sababtoo ah lacagta ama mushaarka uu ku shaqeeyo ma iyo minimum wage-ka magaalada yaalla farqi baa u dhexeeya. Marka waxaan jecelnahay in horta halkaa tixgelin laga sameeyo oo la sameeyo qofka suxufiga ahi.
Noqoto wixii ay ballan qaadeen iyo hadday noqoto waxaysan ballan qaadinba, ayagaa looga fadhiyaa siday shaqadooda u wadi lahaayeen. Annagu waan ku taageernay kasoo qaybgalkii xafladda furitaanka ururka SJS.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhagax dhigay dhismaha wejiga labaad ee wadada bartamaha magaalada Boosaaso. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa maanta dhagax dhigay wejigii labaad ee dhismaha wadada bartamaha ee magaalada Boosaaso, kaasoo noqonaya wejigii labaad ee wadadan oo laga ballaarin doono dhinacyada, kadibna la saari doono laami, waxaana lagu dhammayn doonaa muddo wax ka yara bil. Munaasabadan oo laga dhagax dhigayay gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari, degmada Boosaaso iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo weliba guddiga dhismaha ee waddadaasi. Dhagax dhigan waxaa si rasmi ah u sameeyey duqa degmada Boosaaso iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Bari, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Duqa degmada Boosaaso ayaa shacabka reer Boosaaso ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorkooda dib u dhiska dalka.
Inaanu maanta halkaan isugu nimaadno daahfurka fayskii labaad ee waddada bartamaha ee magaalada Boosaaso. Wax badan baa su'aalo ka yimaadeen, wax badan baa shacabka reer Boosaasood qaar ka mid ah ay isweydiiyeen: waddada masaasaa looga tegayaa mise waa sii socon doontaa? Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa, sadar muuqda su'aal uma baahna. Maanta waa maalintii aanu daah furaynay fayskii labaad. Muddo 20 cisho ah, insha Allah, ama 25 cisho ah, waxaan rajaynaynaa in 11-ka mitir ee laamiga oo loo qoondeeyey in dhinacyada laga ballaariyo inaanu lagu dhammeeyo, haddii Allah awoodda la idmo, kadibna la goglo oo laamigii isha muxuu ahaa aanu Ceel Daahir ee gogasho sida qorshuhu yahay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaan dadweynaha meheradaha ku leh, dadweynaha laamiga soo galay, dadweynaha cabirka uu ka qabsaday oo la calaamadiyey idil ahaantoodba inay shirkadda la shaqeeyaan, in shaqaalaha dowladda hoose oo imaan doona oo burburinta qaabilsan inay la shaqeeyaan, wixii loo arko inay waddada soo galeen oo meesha laga xaaqayana inay dadku garab ku siiyaan inta aysan noqon in nidaamyo kale iyo sistamyo kale la isticmaalo. Fariintaas waa fariintii ugu dambaysay aan u direenno. Qof walba wixii ka yaala laamiga ha sii urursado intaysan shaqadu soo gaarin. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa korontada sidii wanaagsanayd ay uga gurteen baalayaashii iyo goobihii wixii ka oolaa. Xabad xabadda hartayna hadda waxaan rajaynayaa hadday shaqadu soo gaarto ee ka bixi weydo, hadda iyadana waa la iska leexinayaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa u mahad celiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso kaalintooda kaga aadan dib u dhiska waddooyinka.
Laamiga halbowlaha u ah Boosaaso runtii oo ah waddadii ugu muhiimsanayd, waxayna ka mid tahay horumarada dowladda cusub ee Puntland ay ku tallaabsanayso oo maaragtay ay ka hirgelinayso oo ay ka mid tahay mashaariicdaasi ka mid tahay. Runtii waana muhiim, waddooyin kalena iyaguna waa qorshaysan yihiin sida ay degmadu sheegtay iyo duqa magaaladu sheegeen. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in maanta aanu dhagax dhigayno waddadii ugu muhiimsanayd. Waxaan u hambalyaynayaa cid alla ciddii ka qayb qaadatay, ganacsatada degmada oo uu hogaaminayo duqa magaalada, gobolka, ganacsatada dhammaan iyo dowladdaba intii ka qayb gashay. Waxaan leeyahay hambalyo. Hawshu way noo taal, meelo badan oo saasoo kalena insha Allah waa fulin doonaa. Intii ummaddu mar hadday isku duuban tahay oo u soo jeensato danaheeda, wax badan bay qabsan kartaa.
Gudaha magaalada Boosaaso waxaa xilligan ka soconaya barnaamijyo kala duwan oo lagu dhisayo wadooyin, kuwaas oo qaarkoodna dib dayactir lagu samayn doono, waxaana iska kaashanaya maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso iyo weliba mashruuca JPLG-ga ee Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wakiilka cusub ee ay Somaliland u magacowday dhowaan dalka Shiinaha ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dareenkiisa xilkaasi uu madaxweynaha Somaliland u egmaday. Wakiilka cusub ee madaxweynaha Somaliland uu shalay u magacaabay dalka Shiinaha, Cawil Ibraahim Cali, ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan xilkaasi uu madaxweynaha Somaliland u igmaday.
Sala allahu calayhi wasalam. Marka hore aad baan idiigu mahad celinayaa saaka booqashada aad iigu timaadeen igagana qaadaysaan waraysigan. Haddii aanu imaado su-aasha ah sideed u aragtaa xilkan uu kuu magacaabay madaxweynuhu, runtii aad baan ugu faraxsanahay 100%. Waa xil weyn, waxaana Ilaahay ka baryaa in Ilaahay igu asturo.
Sida oo kale waxa uu ka hadlay wakiilka cusub ee Somaliland ee dalka Shiinuhu waxa uu ku soo kordhin karo xidhiidhka Somaliland iyo Shiinaha.
Run ahaantii dee sidaad ogsoon tahayba, China waa dal runtii aada u weyn dhaqaaliya siyaasadba, waana dal aynu u baahannahay inaynu xidhiir wanaagsan la sameyno, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Waxaana filayaa inaan insha Allah guul weyn kasoo hoyn doono xilkaa weyn uu ii igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo run ahaantii dhiiri gelinaya dhalinyarta, iyadoo magacaabidaydani ay daba socoto ballanqaadyadii uu sameeyey waqtigii ololaha uu ku jiray inuu dhiirigelin doono dhalinyarta Somaliland. Runtii maanta waxaan filayaa inay wax badan ka tari doonto ballanqaadyada, dhalinyar badanna ay ku dhiiran doonto inay qarankooda u adeegaan. Waanan uga mahad celinayaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba xulashada uu ii xushay inaan ka mid noqdo adeegayaashiisa qaranka. Waanad mahadsantihi.
Ugu dambayntiina waxa uu sheegay islamarkaasina uu carabka ku adkeeyey inuu xooggaa saari doono isdhexgalka dhinaca isdhexgalka arrimaha ganacsiga ee Somaliland iyo Shiinaha oo uu kor u qaadi doono.
Wallaahi waa runtaa oo China waa dal siyaasiyan xidhan oo runtii aan cilaaqaad badan la sameyn, laakiin waxaynu marka hore culays ka saari doonaa dhanka ganacsiga oo aynu isku dayeynaa inaynu insha Allah ganacsi badanna dhex maro. Waxaadna ogsoon tahay agabka Somaliland yimaada 90% inuu inooga yimaado dalka Chinaha.
Macaamilaad fara badan inaynu leenahay dhanka ganacsiga, kaasun baynu xoojin doonaa insha Allah. Siyaasiyanna waa rajeynaynaa inaan guul ka gaari doono oo aan insha Allah cilaaqaad fiican la yeelan doono.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee Puntland ayaa tababar kor loogu qaadayo aqoontooda waxa ay u qabatay beeraleyda ku dhaqan magaalada Qardho. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo diray.
Tababarkan oo ah wejigii labaad oo beeraleyda gobolka Karkaar lagu barayo ka faa'iidaysiga iyo wax soo saarka beeraha ayaa muddo 4 cishaa u socon doona, kana faa'iidaysan doona beeraley gaaraya 75 qof, kuwaasoo xirfadooda beeraleyda sare loogu qaadayo, iyadoo dhammaadka tababarkan beeraleyda ka faa'iidaystay la siin doono qalabka beeraha. Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland, hay-adda DRC iyo OFDA ayaa qabashada tababarkan iska kaashanaya. Suduuha Wasaaradda Deegaanka gobolka Karkaar, Maxamed Muuse, ugu horeyntii goobta ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka tababarkan wasaaraddu ka leedahay, isagoo beeraleyda ka faa'iidaystay hadallo dardaaranna u soo jeediyey.
Tababarka beeraleyda oo loo qabanayo raci labaad ee beeraleyda degmada Qardho ee gobolka Karkaar, taas oo aan wasaaradda uu qorshaheedu yahay inay ku bedesho habdhaqan beerashada ay dadka beeraleyda ah ay horay u isticmaali jireen, sidii looga bedeli lahaa oo habka casriga ah, faa'iido badanna ay uga heli lahaayeen. Waxaana aad u danaynaynaa in casharada laydin siinayo iyo tababarada baraatikada ah oo aa qaadanaysaan inaad weelaysaan kuna dhaqantaan, lana arko idinka oo isticmaalaya habka. Waana laydin imaan doonaa, waa laydin soo kormeeri doonaa shaqooyinka aa qabataan iyo sida aa u dabaqtaan tababarkaas aad uga faa'iidaysateen.
Madaxa hay-adda DRC, Cabdixakiin Xaaji Cusmaan, ayaa dhankiisa sheegay tababarkan iyo doorka hay-adaha mashruucan fulinaya.
Tababarkaanu waxaa loo qabanayaa qaybtii labaad weeye. Horey baa waxaa loogu qabtay 75 qof, haddeertaasna insha Allahu tacaala waxaa loo qabanayaa 75 kale. Sugeyn 150 qof ay hay-addu ku talagashay in loo qabto dadka beeraha iyo qaabka sida loo beerto insha Allahu tacaala. Tababarka waxaa inoo qaban doona niman khubaraha oo maaragtay oo macallimiin oo waxay ka socdaan Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada baa qaban doona insha Allahu tacaala. Mashruucana waxaa fulinaya hay-adda DRC baa fulinaya, waxaana maalgelisay OFDA, hay-adda leedaha OFDA baa maalgelisay. Wuxuu inoo socon doonaa insha Allahu tacaala 4 beri. Waxaan filaynaa inaad waqtiga ilaalisaan insha Allahu tacaala, oo waqtiga sida loo yimaado oo laga faa'iidaysto. Qofku inuu wax badan baa waxbeerashada ka dhiman, laakiin aqoon baa leedihiin oo waxaa leedihiin khibrad badan oo waxbeerasho ah. Saasoo ay tahayna insha Allahu tacala waxbaa laydinku biirin doonaa, adinkana waxbaa laydinka faa'iidi doonaa haddii la yidhaahdo.
Agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland, Maxamed Warsame Saalax, oo si rasmi ah tababarkan u daafuray, ayaa sheegay in Wasaaradda Deegaanka, Beeraha ay ka go-an tahay in lala dagaalamo saboolnimada.
Runtii waa wejigiisii labaad mashruucan tababarkan. Waxaan rajaynayaa dadka beeraleyda ah halka maanta jooga inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan tababarkan. Waxayna la jooga khuburo ee wasaaraddu u soo xilsaartay inay tababarkan idin siiyaan muddada 4ta cishaa ee halka la joogo. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka faa'iidaysataan tababarkan. Muhiimadda waxa weeye si loo gaaro yoolalka iyo hadafyada Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada, in la helo dad aqoon leh, aqoon ku filan leh oo door weyn ka qaata wax soo saarka beeraha. Muhiimadda waa inaan la dagaalano saboolnimada. Waddada loo marayaana waa in la helo dad aqoontii leh, aqoontii lagula soo baxayay iyo xirfaddii wax soo saarka beeraha. Sidaa daraaddeed maanta fursad baa hesheen, dad badan oo beeraleyda Puntland ka mida aysan helin baa hesheen. Fursadda waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay YouTube oo SBC Somali TV iyo sida oo kale Facebook ah. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa ammaano Allah.